Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada milatariga Somaliland oo madaafiic ku garaacay magaalada Laascaanood xilli ay ka socotay xuska munaasabada 1da Luuliyo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete oo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo nasiib darro ku tilmaamay colaada ka taagan gobolka Sool. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo howlgallo kusoo qabtay rag lagu eedeeyey inay afduubteen muwaadiniin Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, ciidamada milatariga Somaliland ayaa madaafiic culus ku garaacay magaalada Laascaanood xilli ay ka socotay munaasabada 1da Luuliyo. Madaafiicdan oo laga soo tuuray duleedka magaalada ayaa waxa ay ku dhaceen gudaha magaaladaasi, iyadoona lagu soo waramayo inay khasaare geysteen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxay kusoo waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada milatariga Somaliland ay madaafiic xoogan ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood oo 15 sano kadib xalay looga dabaaldegayay ama lagu qabtay xuska 1da Luuliyo. Madaafiicdan oo laga soo tuuray duleedka magaalada Laascaanood ayaa ku dhacay gudaha magaalada. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in xilliga ay bilaabanaysay duqeynta ay magaalada ka socotay munaasabada ballaaran oo ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo lagu xusayey munaasabada 1da Luuliyo oo ah markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya. Sidoo kale dhankooda madaafiic ayay ku jawaabeen ciidamada SSC Khaatumo ee difaaca kaga jira bannaanka magaalada, taasi oo kasii daraysa xaaladda halkaasi ka jirta. Weli ma caddan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdaasi culus ee lagu garaacay magaalada, balse waxaa sidii loogu talagalay kusoo dhammaatay xafladda munaasabadda 1da Luuliyo ee lagu qabtay magaalada Laascaanood. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ka hadlay duqeyntaasi ayaa cambaareeyey, isagoo ku eedeeyey maamulka Hargeysa. Xiisadda magaalada Laascaanood ayaa mar kale dib u qaraxday toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey oo la helayo ayaana waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay gurmadyo kala duwan oo dheeraada soo gaarayaan, waxaana wararku ay tilmaamayaan in gaadiid dagaal oo aada u fara badan ay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood kadib markii ciidamo hor leh ay aagag hor leh ka samaysteen halkaasi. Xaaladda ayaa u muuqata mid kasii daraysa, waxaana horey u fashilmay dhammaanba iskudayadii laga sameeyey dhanka joojinta dagaalka ka socda Laascaanood, kadibna markaasi si loo furo wadahadallo lagu xalinayo arrintaasi. Xiisadan ayaana waxay kusoo aadeysaa xilli baaqyadii ugu dambeeyey aan dheg jalaq loo siin, islamarkaana kasoo yeereysay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale wadamada caalamka oo ku aadanayd in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan deegaanada Somaliland, si gaara magaalada Laascaanood. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya maamulkiisa. Wareegto kasoo baxday xafiiska Cali Jeete ayaa waxaa lagu magacaabay guddoomiyaasha gobolka Hiiraan iyo gobollo cusub. Absheer Baare ayaa warkan faahfaahinaya.
Cali Jeete Cusmaan uu dhowaan sheegtay inuu yahay madaxweynaha oo maamulka iskiisa ugu dhawaaqay Hiiraan State ayaa magacaabay xilalka xubno uu ku sheegay inay maamulkiisa ka mid noqonayaan. Cali Jeete Cusmaan ayaa wareegto soo saaray ku magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta Hiiraan State oo loo magacaabay Suleymaan Geedi Ibraahim. Wuxuu sidoo kale magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Cabdulaahi Maxamed Faarax Biriq, halka taliyaha siyaadka ciidanka daraawiishta u magacaabay Afrax Cali Xasan Afrax Yare. Cali Jeete ayaa sidoo kale wareegto soo saaray ku magacaabay guddoomiyaasha gobolka Hiiraan iyo gobol cusub oo loogu yeeray Shabeellada Sare. Cali Jeete ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan u magacaabay Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi, halka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Sare u magacaabay Cabdilatiif Faarax Aadan. Ugu dambeyn, Cali Jeete ayaa afhayeenka madaxtooyada u magacaabay Maxamuud Maxamed Saxan Odawaa. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya ayadoo sidoo kale Cali Jeete oo Khamiistii Beledweyne ku dhagax dhigay madaxtooyada cusub oo yeelanayso Hiiraan State. Cali Jeete ayaa wacad ku maray in Hiiraan ay ka dhisi doonaan madaxtooyadaas oo ay ugu soo noqon doonin. Wuxuu sheegay in hadda ay ka baxayaan tabasho ay qabeen tan iyo xurnimadii dalka. Cali Jeete ayaa toddobaad ka hor ku gacan seeray xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, wuxuuna kadib qaaday tallaabooyin uu ku xijsanayo awoodda gobolka Hiiraan, isagoo ku dhawaaqay maamul ugu magacdaray Hiiraan State.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa nasiib darro ku tilmaamay colaadda ka taagan gobolka Sool.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay colaada ama dagaalka ka jira magaalada Laascaanood.
In maanta intaasoo dhiiga ay daadatana, odayaashii reer Hargeysa ee shalay calanka keenay, haddii maanta lagu yidhaahdo xaalad noocaasa, burbur noocaasa ka jira, xabaasha mayna qabteena way ka soo bixi lahaayeen. Waanu waa middaas. Sidaa daraaddeed baa waxaan rabaa inaan idhaahdo, war wax walba oo xal lagu dhammayn karo in xabad lagu raadiyaa xal ma noqonayso. Dadka reer waqooyigii shalay iyagaa calanka keenay 1960kii, way ku ammaanaayeen, way ku sharfanaayeen. Waxbay sheegteen oo waxay yidhaahdeen dowladdii jirtay baa dhibaato noo geysatay oo waxbaan qabnaa. Soo ayaan darro kale ma aha waxaad adigu shalay diiddanayd eed sheeganaysay inaad adigu maanta intaad samayso waxaad wadahadal ku xallin kartoo lagu dhammayn karayo in maanta madfac iyo xabad la isugu hayo. Waxaan rabaa arrinta Laascaano inaan ku baaqo in xabad joojin aan shuruud lahayn la sameeyo, ciidamada joogoo dhanna la kala qaado, dadkuna khiyaarkooday qaadan doonaan, afti baa la weydiin doonaa, way codayn doonaan. Dowladda Soomaaliyeedna mas-uuliyad baa ka saaran mujtamaca Soomaaliyeed waxa ku dhacaya, guriga la burburinayo, hooyada barakacaysa iyo dhibaatada. Xalkuna kuma jiro xabad iyo madfac iyo laysku soo duulo. Hadday taa sii socotana cid waliba wax kala dhexdeeda ka sii dhacayo oo ma istaagayso. Nabsigu waa wax aada u dhib badan. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Muuse Biixi idhaahdo, Muuse, waxaad adigu shalay diidday maanta ha isku dayin inaad ku dhacdo. Dadka ha loo raadiyo wax walba oo dhacaya wadahadal in loo geysto, in laga wada hadlo, in xal labadeed loo gaadho. Taasaa xalku ku jiraa, taasay soomaalinimada ku jirtaa, taasaan ka wada shaqaynaynaa. Haddii shalay laydin dulmiyey, waan idiin soo hooyanaynaa, waxaan idin leenahay raalli ka ahaada, idinma qabato. Waxaad maanta geysanaysaanna waxaan idin leenahay gacantaan idinka haynaa ee joojiya, waa khalade.
Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgallo kusoo qabtay rag lagu eedeeyey inay afduubteen muwaadiniin Soomaaliyeed. Taliska booliiska ayaa sheegay in raggani ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah, islamarkaana loo gudbin doono hay-adaha ku shaqada leh. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala saldhigga degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen degmadaas, iyagoona gacanta kusoo dhigay rag lagu eedeeyey inay afduub u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in raggan la qabtay ay ku socdaan baaritaano dheeraada, ayna u gudbi doonaan hay-adaha cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya si baaritaan loogu sameeyo. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliiska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana amniga lagu xaqiijinayay. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in eedeysanayaashan lasoo qabtay loo gacangeliyey ciidamada booliiska, waxaana ciidamada booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta saldhigga galbeed ee booliiska degmada Dayni, ee howlgal ay fuliyeen waxa ay kusoo qabteen afar eedeysane oo afduub u geystay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana la marsiinayaa cadaalad iyagoona loo gudbin doonaa hay-adaha shaqada ku leh, ayaa lagu sheegay war qoraala oo kasoo baxay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo sii socda, islamarkaana amniga lagu xaqiijinayo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed u taagan yihiin xaqiijinta amniga, iyagoona degmooyinka qaarkood hadda ay ka bilaabeen howlgallo qorsheysan oo gaadmo ah si amniga loogu xaqiijiyo. Saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka codsadeen in shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si amniga loo xaqiijiyo. Eedeysanayaashan afarta ah oo lagu eedeeyey inay muwaadiniin Soomaaliyeed afduub u geysteen ayaa xilligan waxaa laamaha amniga ay sheegeen in la horgeyn doono maxkamadaha shaqada ku leh si baaritaano dheeriya loogu sameeyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu baaqay dadka reer Hirshabeelle in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka deegaanada maamulkaasi. Waxaana sidoo kale Cali Guudlaawe uu sheegay in Hirshabeelle aysan ahayn xisbi laga baxayo oo kale.
Ee 1da Luulyo iyo Ciidu Adxa oo ku jirno ciidiya iyo halgankii ummadda Hirshabeelle ay kula dagaalamaysa kooxaha khawaarijta oo sanad jirsaday, oo maanta oo kaleentood abaabulkeedii iyo dadaalkeedii La bilaabay saddexdaas xafladood ayay caawa noo tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sidaad ogsoon tihiinba, dib u xuraynta dalka ka dhacday hormuud waxaa u eeday Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka dowladda Hirshabeelle, heer gobol iyo heer degmo, maamulada labada gobol iyo bulshaweynta dal iyo dibad meeshay ka joogto. Ummadda Hirshabeelle dadaalka ay muujiyeen iyo siday hormuudku ugu ahaayeen waad ogeedeen. Dagaalkii khawaarijta in Soomaaliya hawooto, in bulshaweyntu Soomaaliya ay hawoodaan, ee in lala diriri karo, dalkana laga xuray karo, waxaa hormuud u naqday ee u xaqiijiyey ummadda waxay ahayd ummadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sidaad ogsoon tihiinba, abaabulkii iyo dagaalkii la galay inta ayaan ka baxnay, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayno magaalada Buulo Burtaan ka deganay. Waan ka sii baxnay. Dagaalku markuu ka bilowday degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan uu ka bilow ka ahaayay xilligaas, Buulo Burtaan tagnay, waan ka baxnay, waxaan tagnay degmada Maxaasaan tagnay, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku, iyadoon lahayn wax isgaarsiin aan hal sitimaan joognay. Dhibaatada ay ummadda u geysteen, ceelashii ay ka duugeen, isgaarsiintii ay ka jareen. Sidaad ogtihiinba, bulshada nolosheedu inta badan waxay ku xidhan tahay adeegga la yidhaha EVC-ga, qadka amba taleefanka. Haddii uuna internet lahayn ama uuna network uuna shaqaynayn oo taleefanka laga jar ateenadana, uma shaqaynayo bulshada. Waxaan u tagnay bulshadii oo dhibaataysan ee dadku culeyska haysa aadan qiyaasi karin, sababtoo ah lacagaa ugu jirto EVC waana laga dimiyey ateenadii. Ummadda dhibaatada hayso adoon iyadoon Maraykan inaan hal sitimaan joognay. Kadib aan kasii gudubnay, waxaan tagnay Matabaan, waxaan ku soo laabannay meesha la yidhaha Beledweyne. Abaabulkaas ayaan ka samaynay gobolka Hiiraan. Runtii waa u mahad celinayaa ummadda ku nool Hirshabeelle abaabulka ay sameeyeen, reer Hiiraanna oo bilowga ka soo bilowda dagaalka uu ka bilowdana runtii waa u mahad celinayaa. Dagaalku maalinkaas wuxuu joogay degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne, degmada Maxaasoo u yimiday, Waqooyi u gudbay. Abaabulka halkaas laga sameeyey runtii bulshada qaybahooda kala duwan iyo ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan iyagana runtii waa u mahad celinaya dadaalka ay suubiyeen. Annagu dib aan qaarkayn usoo noqday, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kaleoo labada golo isugu jirtaan uga soo tegay Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Maxaas inay abaabulka ay ka sii wadaan. Anagana halkaanaan soo aaday, waxaan tegay gobolka Shabeellada, waxaan imid, waxaan tegay meesha la yidhaahdo Balcad aan ka bilownay, aniga guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kaleoo labada golo isugu jirto. Balcad, meesha la yidhaahdo Raagaceelle, Cadale, Cali Guduud, Guulane, Biyo Caddo, Miir Taqwo, Cali Fool Dheere ilaa Mahaday oo dhanka oo waqooyiga ah oo dhinaca Calaag xigto, Ceelbaraf ilaa Ceeldheere, Aadan Yabaaran isugu nimiday. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo duulaankii ka yimiday ee guddoomiyaha labada guddoomiye ay kala ay dhinacaas guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo madaxweyne ku-xigeenka ay hogaaminayeen, iyo midkii inta ka Shabeellaha Dhexe ka duulay oo aniga iyo madaxweyne guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan aan la soconno, iyo ciidamadii qalabka sida qaybahooda kala duwan, hadday military tahay iyo hadday nabad sugi tahay iyo hadday boolis tahay iyo ciidankii stateka hadday tahay, dhammaan waxaan isugu tagnay meesha la yidhahdo degmada Aadan Yabaal. Waad ogtihiin 16 sano inay cadowgu haysteen. Runtii guul weynay aheeday duulaankii laga soo qaaday Feerfeer iyo Matabaan iyo duulaankii Balcad laga qaaday iyo Cadale iyo Raagaceelle inay isugu tagaan degmada Aadan Yabaal. Guul weyn oo usoo hoyatay runtii waxay aheeday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Hirshabeelle. Cid kasta ee gacan ka geysata waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Dagaal haddii la galo, waxaad ogtihiin dad badanaa lagu weynayaa, naf iyo maalaa lagu weynayaa, dad badan oo qaaliyahaan ku weynay. Laakiin xorriyad kasta ee la gaaro, sidaad ogtihiinba, naf iyo maalaa lagu weynayaa. Calankan hadda taagan oo korkayna 63 sano jirsaday, dad badanaa xabsiyuu galay, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u dhibtooday. Tanuna waa midii oo kaleentood. Runtii dad badanaan ku weyna dagaalkaas, duulaankii aan galnay, dad badan oo qiimi badan, qaaraa dhintay, qaaraa dhaawacmay, hanti badanna waa ku burburtay. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha ka kiciyo.
Intii ku weysaantidoodina bedel Khayre Allaha siiya ayaan leeyahay. Runtii waxaan rabaa ummadda Hirshabeelle hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo hambalyaan leeyahay. Inaan u diyaar garowno phase two-ga dagaalkaa la rabaa. Nimanka khawaarijta ah waa cadow mar labaad kacay. Cadowgii horo ee dalkan laga xoreeyey waa cadow kaloo lamid ah. Waa inaan asagana sidii kii hore looga adkaaday dalkan loogu xoreyn rabnaa inaan ugu xoreyna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waana u mahad celinaa qof kastee gacan ka geysatay. Runtii waxaan rabaa iyadana inaan u mahad celiyo madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, siday uga go-an tahay oo dalkan cadowga muddada dheer u diiday horumarkii ee ragaadiyey ay uga go-an tahay inay ka dulqaadaanna. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annaguna haddaanaan reer Hirshabeelle hormuud sidaan hadda ugu dhahan uga ahaan doonaa, waana naga go-an tahay guud ahaan Hirshabeelle inaan ka xoreyno ilaa ummadda Soomaaliyeed deegaankeeda meel ka mid ay ku dambeeyaan. Duulaanka iyo dadaalka waa wadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo rabaa inaan kala hadlo geedi socodka dowlad dhiska Hirshabeelle. Hirshabeelle sida ogtihiinba wuxuu ahay statekii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya laga dhiso ka mid ahay. Hal sano waxaan ku jirnay doorasho jiitantood ogtihiin oo dalka khatar gelisay, hal sanana dagaalaan ku jirnay. Waxaa nagala rabaa marka inaan dadaal badan hadda suubinno. Haddii cadowgii culayska badan lagu haayay, waad ogtihiin horumar kastee laga shaqay maaga caqabaduu ku ahay. Madaxtooyadaad waad ogtihiin iyadoo haaf marayso ayaa gaadiidkii waday qalabkii lagu dhisaayey oo waddada ku guba, waad ogtihiin. Golihii wasiirada meeshii loogu talagalay dhismahoodii oo haafa waad ogtihiin, iyo mashaariic kastoo loogu talagalay Hirshabeelle ayay waddada u istaageen, dhibaatay ku ahayn. Laakiin alxamdulillah, Ilahay ama haddaa iska leh, maanta culayskooda waa iska qaadnay. Waxaa ka bilaaban deegaanada Hirshabeelle runtii horumar aada u ballaaran. Degmo kasta ee ka mid ah Hirshabeelle mashaariic waaweynaa ka fulowayso, sida ogsoontihiinba Matabaan, sida soolarkii, saldhiggii, shaqo badan ayaa ka socoto. Meesha la yidhaha Maxaa sidoo kaleentood, Buuloburte sidoo kale hawl uga socotaa. Meesha la yidhaha Aadan Yabaal, Moqokori, meesha la yidhaahdo dhammaan waxaa ka socda nalalka soolarka ahay, iyo hadday iskoolaadki tahay, hadday caafimaadki tahay, iyo dhan waliba ee bulshada adeegii yahay, dhammaan waa ka bilaaban yahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bilaha nagu soo foolana wax badan ay ku farxaan ummadda Hirshabeelle ayaa la arki doonaa. Dowlad dhiski marka waxaan rabnaa inaan dowlad dhiska ka shaqeyno haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Guud ahaana daawadayaal, warkaad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.